Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada su-aasha 10aad ayaan maraynay imtixaankii dowladda 2024 ee maadada xisaabta. Waxaa yidhi the mean of four numbers, meanka ama averageka ama celceliska afar number ayaa wuxuu la egyahay toddoba. Three of numbers, saddex ka mid a nambaradaasna, are 4, 6 and 10. Waa saddexaas number, afar iyo lix. Numberkii afraada kaa maqan. Marka the fourth number wuxuu noqonaya marka waxaa li 10, afar, lix, sideed, midoo noqaa ayaa laga rabaa. Sidee uga jawaabina? Qaacidada meanka waa naqaanaa. Mean waxaa lagu helaa marka isku dardarka xogta ah haysta oo loo qaybi inta ay yihiin. Marka xogta ah haysta horta isku dardar. Xogta haysato waa afar lagu daray lix oo lagu daray 10 oo lagu daray number kaa maqan oo x ah, numberka afraad kaa maqan sooma, oo loo qaybiyo meeqa number? Waa afar number. Meankeena intaas meanka la egtaa. Meankeena waa toddobahe, intaas toddobay la ekaanaysaa. Kadib isdhaafaan isugu dhufanaynaa oo waxay noqonaya afartan toddobaday ku dhacay soo maha, intaa dhan sarreeyaan hal hooseeyahay ku dhacay. Marka meeshan waxaa kaaga soo bixi doonta 4 plus 6 plus 10 plus x ayaa waxay la mid noqonaysaa afar iyo todoba isku dhufo waa 28. Kadib tirooyinkaa wareejinaysa. X marka waxay la mid noqonaysaa 28 oo laga jaray afar oo laga jaray lix oo laga jaray 10. Kadib waxaa kuusoo bixi doonta eight ayaa kuusoo bixi doonta markaa kala jarto. Marka jawaabta waxay noqonaysaa D ayaa saxa oo waxay kuu noqonaysaa eight ayay kuu noqonaysaa. Okay, su-aasha 11aad waxaa lagu weydiiyey integrationkana lagaa rabaa. Integration two of x, integral of two of x dx ayaa lagaa rabaa. Okay, hadda ka hor ayaan waxaan soo qaadanay markii integration laga hadlaayo in one of x ay la mid tahay ln x plus c. Hadda meeshii one kaha two laga dhigay. Marka twodan wax kale maan horgalay noqonaysa iyadoo meeshaan one laga dhigay. Twoda banaanka loo saari karaa oo saana loo qori karaa. Waxaa dhehe two integral one of x dx saana loo qori karaa. Marka intaan one of x waa la yaqaana, waxay lamid ln x la mid tahay soo maahan? Twodana way kusii dhacee. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa two ln x plus c. Two ln x plus c ayay ku noqonaysaa. Okay, su-aasha u dambeyda waxaa lagu yidhi complex numberkaana haysataa, z waxay lamid three plus four i. Marka waxaa lagaa rabaa qiimaha ama magnitude-ka. Waxaa lagaa rabaa absolute value of complex number lagaa rabaa. Complex numberka absolute valuegiisa ama moduluskiisa ayaa lagaa rabaa. Okay, sidee uga jawaabay marka? Okay, qaacidadiisa ayaan isticmaalaynaa, qaacida uu leeyahay. Okay, marka qaacida la isticmaalaa jira, qaacidadan ayaa isticmaalaynaa. Marka z, absolute value of z waxaa lagu helaa square root x square plus y. Qaacidada isticmaal markaste. Okay, kadib waxaad samaynaysa waa ku bedelinaysa. Soma x waxaa nugu taagan threeda, x kugu taagan, fourtan waxay kugu taagan tahay y. Marka labadooda square garee. Kadib waxay kuu noqonaysaa waa nine lagu daray 16 waa 25. 25 hadda waa taqaan intay uga baxay, shan ay uga baxay sooma? Marka jawaabta saxda waxay kuu noqonaysaa C ayaa saxa oo waxay kuu noqonaysaa five ayay kuu noqonaysaa, five ayay kuu noqonaysaa. Okay, marka su-aalo waa socdaan weli. Intaas ayuu video waan ku eegi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.